Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafuud kale oo caalami ah ayaa waxaa markaasi ay si toos ah u booqdeen dhismo cusub oo laga hirgeliyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Masar. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay safaaradda markaasi sida loo weyneeyey, isagoo shaaciyey in ay tahay arrin lagu farxo islamarkaana wax badani markaa lagu qaban doono. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay ardayda markaasi minxada ka heshay dalkaasi Masar waxna ku bartay halkaa, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo dhowr ah, waxaana uu yidhi: Si kastaba ha ahaatee, tan waxay ku soo aadaysaa xilli safaaradda ku taala dalka Masar ee Soomaaliya ay markaasi iyadu ahayd mid aad u yar, iyadoona haatan markaasi la bilaabay in si weyn markaa loo sii ballaadhiyo. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.